In ka badan 22 milyan oo ah shacabka reer Kenya ayaa maanta u dareeray doorashada dalkaasi si ay u doortaan madaxweyne cusub, wakiilada baarlamanka iyo golayaasha deegaanka. Doorashadan oo la filayo inay si weyn ugu tartamaan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William iyo ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Raila Odinga ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka dalku ay dareemayaan culayska sixir bararka oo si weyn isu kordhay muddooyinkii u dambeeyey. Waxay dadkaasi reer Kenya dooran doonaan hal madaxweyne, 47 guddoomiye gobol, 337 xildhibaano iyo 1450 xildhibaanada golayaasha deegaanka. Codbixiyaasha ayaa saaka si habsamiya ugu dareeray goobaha ay yaalaan sanduuqda doorashada oo ay si weyn ugu tartamayaan madaxweynaha cusub ee bedeli doona Uhuru Kenyatta. Maamulka Kenyatta ayaa soo afjarmay kadib markii uu dhammaystay laba muddo xilood oo isku ah 10 sano. Madaxweynaha kursiga bannaynaya ayaa doorashada ku garab taagan islamarkaana taageersan siyaasiga muddada dheer mucaaradka ku ahaa ahna ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga, isagoo ka soo horjeeda Uhuru Kenyatta madaxweyne ku-xigeenkiisa William Ruto oo isaguna isla jagada u tartamaya. Mr Ruto oo ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ayaa aroortii hore ee saaka u kallahay inuu codeeyo, isagoo sheegay in sababta uu wakhti hore codkiisa u dhiibta ay tahay si aan u cidhiidhin dariskiisa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.